Laakiin ciidanku waa inay xadadka ilaaliyaan, dadka ururiyaan, iyagaa loo daneynayaa. Hataa baha way lugeeyaan dadkan, wadooyinka waa lugeeyaan, tuulo ka tuulay lugeeyaan say badda u galaan. Marka in la aruuriyo gawaari, meeshii laga soo gaaro gawaari la saaro, intay meelaha joogaan maaragtay wax la quudiyo, kadibna wadankooda lagu celiyo. Wadan walba walaalo waa la masaafuriyo. Hadda Ingiriiska waxaa la keenay in la masaafuriyo dadkii doomaha kusoo gala. Wadan aan la ismasaafurin ma jiro. Wax telefishinno kasoo daaya, wax intay gaalada intay bara bulsho noo soo qaataan, waxay dadka baraha bulshada yimaada ee qayliya ee waxeeya wadamadan waxaa loo yaqaanaa cunsuri, dad baa u dooda. Marka walaala, Soomaalidu Soomaalinimadu qalad bay ka fahmeen. Qaladkay ka fahmeen waxay tahay qof maskiina oo weelka kuu dhaqaya oo xadka soo gudbay, booliiska unugii ha kaxeeye. Laakiin dadka wadanka marka wax loo sheego, Oromada waa nacabnahay, dhiigeena maaha, mooyaala dagaala ka socday, heblaadiga waa la dilaya, dadkaa la dilaya walaalo. Hor qof hortaada lagu hor dilay, lagugu dilayna aad ga bartid, marka dambe qabiil baa loo kala baxaya, adaa lagu dilaya. Marka aniga Soomaalida waxaan ku waanin lahaa, walaalayaal, dadka ha dilina, yaa dadka la kicinin, ha la soo dhaweeyo Soomaali abow, ha la soo dhaweeyo dadka xadka soo dhaafa, ha la soo dhaweeyo dadka, yaa la dilin. Soomaalinimada yaa lagu marmarsiyoonin. Soomaali iyadaa is cuntay, isdhamaysay, qabyaalad isku dhamaysay, hogag isku riday. Itoobiyaanka iyagaa Xamar geeyey, dadka laayay, Soomaali kalaa geysay. Marka waxa weeyaan maalinba yaanan weji daah green ah, daah blue ah, daah casaana yaa nala soo xidhanin. Soomaaliyo isdejiya, dadka hubka haysta ee soo gelaya magaalooyinka ha lala dagaalamo, laakiin maatada yaa lala dagaalamin. Oo dadka waxa weeyaan ha la celiyo dadka, booliiska ha lagu yeero 10 Oroma halkaa joogta, booliis guddiyaha la samaysto. Haddii la karhay qof waa la karhi karaa, haddii la karhay booliiska dadkaasaa ha loo shaqey. Gorgoro, maxay kula tahay?
May inaad ruwayday si fiican baad u hadashay, waa si wanaagsan, waana xaqiiqda dhabta. Horta waxa muhiima mataqaana aayaha bulshada dee 70 milyan oo Soomaaliya kama talin karta, ma garteen? Waa kuwiina waa ku salaamay adiga Kingiya, dhammaantiin soo dhawaada. Aayaha bulshada mataqaana ama masiirka ummadda qof ama laba ka taliya sideedaba. Soo dhaweyna aradba ku salaamay. Masiirka ummadda sideedaba laba qof iyo saddex baa ka taliya, ma garatay? Laakiin haddii taladu ay fara badato mataqaana waa lagu jaawareeraa. Hadda waxaynu ognahay tusaalo inay inta madaxa Soomaaliya ama Somaliland joogay ay Oromada soo dhoweeyeen, ay badaha u ogolaadeen, ay wada shaqaynta iyo wada jirka garteen. Waayo waxay keenaysaa labadan qof hadday kala dhammaadaan inay caalamka u kala faafi karaan, ay u kala shaqo tagi karaan. We love you Oromaha organic boqorada ku salaamay inaad soo dhawow. Hadda waxaa dhigayaa cajilad Muuse Bixi uu ka warrami jiray, waa lagu wareystay mataqaanaa meeshii Addis Ababa, ma garteen? Shir Etoobiya ay lahaayeen wuu kula kulmay Farmaajo iyo wax noocaasa oo Abiy Axmed heshiisiinay kowdhe. Waxa kaliya meesha loogu kala tagay waxay ahayd mataqaana waxba dadku iskuma diidanaa, hal jid baa loo wada socdaa, ma garatay? Wuxuu waa qowmiyado, qowmiyaddan ilmaadareyaalow haddaad leedihiin waxay noqonaysaa qowmiyad hoogtay ama qowmiyad guulaysatay.
Dee nimankan madaxda noo ah nimankan walaal u kaadi, nimankan madaxda noo ah Farmaajo Saddex dekadood buu bixiyey.
Fikirka siyaasadeed iyo fikirka Ma khaldana, ma khaldana iyagu, ma khaldana.
Soomaalidu ma oydo, qabyaalada ku oydaa.
Maya. Maya, waan ku haya cajalada, waan haya caddeemahana ku haya kowni way saxsanaayeen. Anu malay way khaldaneen, walaa Muuse khaldanaa, walaa Xasan kan hadda idhi Hoobiya ka hadlaya meelahan kaale baa khaldanaa. Waxa nimankan kulmiyey waa dantaa guud iyo wada shaqayntaas, waa realitiga la isu sheego. Eeg, innagu markaynu Oromo colaadino, ma cadowgeena un baynu badinaynaa mise asxaabteena inu yaraynaynaa? Ilaa markaad colaad qaadaysa Afrika rabta inaad weerarto, dee intii aad ka fahmi karta dadku waa inaad kaxaysataa. Nin kula dagaalami kara sidii 77 maxaad isku soo jeedinaysaa adigu? Dad olaal baa tihi inagu caadifaday kheyr jabaantiina qaadin.
Okay, Gargaro, su'aal baan ku weydiinaya, anigaa degaya. In In Soomaalidana la yidhaahdo waa sidan iyo waa sidan, ilaa anigu waxaan maqlaya maanta Soomaali baa la caayaya.
Waay. Ma waa fahansanay inaad karmaash loo baahna, waxoogaa karmaash loo baahna, boyd buu ku jiraa.
Weliba Weliba Soomaalida Etoobiya degta iska celisa Xabashida taqaana ayaa lagu dhiiqaysanaya iyadoo af Oromo lagu hadlayo, loo hiilinayo.
Maya, horta reerka Garre 500
Ma waxaasaa markaa dhiiga iyo dee Soomaalinimada
Horta walaal dhegeysa, mid baa jirta. Reerka Garre walaal lama caayin. Ma reer Soomaalida dagaalamay lagu caayay meesha? Reer Garre la yidhahdo lagu caayay meesha.
May Garre haddaa la caayan ogaadeenoo 30 sanood iska celinayay Oromada oo la dagaalamay Etoobiyaan oo dhan.
Dee inaadan iyaga War ogaadeen, inaadan horta ogaadeen Oromo lama dagaalamin, taariikhdiisa lama dagaalamin walaal. Meel ku dagaalamay orda sheeg. Ciise la dagaalamay Garre.
Oo dee walaal dee Masayr baa idin wada haya, anigu saasaan u fahmay.
Maya, inaadan aan ku ballaariyo Bal u sheer garee.
Waa reerka Etoobiyaan iska celiyay.
Axmedow.
Inaan ma dowlad
War niyahow, Oromada idinkoo u niikinaya dadka kala haflagaadeena haddii kale waa
Maya, inaadan haye
Qabyaalad Soomaali waa kuu sheegay, Oromo ma raadinayaan, qabyaalad bay raadinayaan.
Ruwayda ka gal, gabadha ka gal, gabadha ka gal.
Na anigu maba reerkaa sheegaysa, laakiin waxaan idiin sheegay iyadoo loo niikin.
Inaadan horta dhegeyso, si fiican isku dhegeysano. Waan ogay, waan ogayniyo. Ma inaad dhegeyso, fiican dhegeyso.
Hay gargaran.
Haye.
Ogaadeenku waa madaxweynaha dowlad deegaanka, walaal.
Maxaad ugu hilinaysaa?
Maya, weyday mid kala galday, walaal.
Oo Daarood haddaan ahay, Daarood waa dad Soomaali ah.
Maya, inaan reedaya, halo, halo, halo.
Oromadana way iska celiyaan Walaal, ma niikiyo.
Inaad dhegeysto si fiican dhegeysto, inaad dhegeysto si fiican dhegeysto. Ogaadeenku waa madaxweynaha dowlad deegaanka. Isagu Oromo jaar lama aha, walaal, oo madaxweyne dowlad deegaanka oo afarta la dagaalamay.
Siduu Ma ninka
Ama inaad muud galad
Ma ninka geeya Xamar oo Ethiopiaanba keena dalka soo geliyey.
Gorgoro, dhegeyso, qolkaaga waan ka degayaa.
Yaa Xamar geeye, yaa Xamar geeye. Marka Xamar
Maya, inaad dhegeysto.
Muyid iska gal walaal, waa hadashay maanta oo dhan afar ma igula hadlaysay. Muyid iska gal.
Inaad horta waxaa jirta, eeg, Ogaadeen cid aflagaadis ma jirto horta, walaal, ma garata.
Inaadan maanta oo dhan qolkan Ogaadeen maaha, Soomaali oo aan qof ka macnayn oo Soomaali Maxamed oo dhana ayaa iyadoo af Oromo inaadeer lagu hiilinayo. Dhegaysta, qofkii Oromo rabaa wuu la safan karaa, laakiin dadka kale wax loo caayaa meeshan dee ma taalo dee inaadee.
War waa kusla libaaxa. Maanta inaga reerkiini baa loo doodaya, maanta la wada difaacaya. War aniga libaaxa waxaan ku weydiiyey, mahado, waxaan ku weydiiyey saaxib, nin Ogaadeenka inagoo Ogaadeena ma Oromaad saartiin?
Oo maxaa Waraa xadka ugu dheer baan leenahay Oromada.
madaxweyne ahaan baad
Aye, inaadeer, anigu aan soo kala dhammaanay inanka waan kasii degayaa anigu qolka.
Waxaan ku dhahay.
Waxaan kuu sheegayaa walaal, anigu haddaan maanta fikradeyda ka dhiibtay aan idhi wiilashaas iyo dadkaa dagaalamaya ee Soomaaliyeed, aniga dadkaasaa dhiigaygiya. Qofka Soomaalinimada xanuun ku qaba aniga wax iga quseeyaa ma jiro walaal.
Waree, Gorgorow.
Hadhaba sanantu waynu joognaa, sax.
Qofka ka baxay Soomaalinimadana aniga kulayli qabo iguma hayo. Soomaalinimadu waa dad ballaadhan, ma fahantay? Oromada igula hadlaya, Oromana cid hadlayso meel magaalo Soomaali leedahayna buuxin ma jiro. Qofna hala laayo iyo hala dilo midna muu lahayn.
Imika ma calaacalaysaa walaalay mise waa?
Walaal, u kaadi bal, muud iska gal, dhegayso. Cidii hadlaysa muu lahayn, laakiin the end of the day waxay tahay warniyahow dad dhintay. Waxaan maqlayay dhalinyarada Soomaalida xidhxidhan. Dee ka mid baa tahay walaal. Qofka Soomaalinimada ka cararayow walaal, afka Soomaalidana iska dhig, calanka Soomaalidana iska dhig, nasabada Soomaalidana iska dhig. Fii sabiilillah horey u socda walaal. Aniga ii soo hadhay walaal, anigu Soomaalinimada ninna uma daba fadhiisto. Waa waxaan aaminsanahay, waa nasabadayda. Oromna waxaan aaminsanahay wanaag badan nagama dhex
Maxaa Oromo ku nacaysaa xidigtahay? Oromadu maxay kugu samaysay?
Walaal, anigu Oromada, walaal i dhegeyso, nin dhulkaygii kusoo siqaya oo dhulkii awowayaashay lahaayeen kusoo siqaya, Soomaali baa la islaayaban maanta oo dhan maqlaye. Soomaalida cuqdada loo hayo Etoobiyaanba waynu islayna, maa loo qabto?
Masiqid quraa ka baqaysaa inaad
Walaal, siqid walaal, anigu weligay ma biqin, awowgeyna ma biqin. Anigu waxaan kuu sheegay walaal, anigu horgalnimo iyo shisheeye firiya faraci ma soo galo.
Maya, maya, maya. Oromada maxaad isku
Dadka raba inay taageeraanow, you're more than welcome to it, laakiin afkayga iyo luuqadayda iyo calankayga hala dhigo.
Dee maxay isku haan bal noo sheeg Oromada maxaynu ku diidnaa? Hay, maxaad isku haysataan Oromada?
Oo adigu maanta oo dhan Soomaali baad caayaysay.
Maxaynu ku diidnaa?
Waxaa ka baxday
Maxaa Soomaali kaa soo galay?
Naaheedhe, ani laguma diran, anu iminkaan soo galay, maxaad isku haysataan Oromo?
Maya, waad joogtay Elia walaal, waadna barooraneysay adoo afka Oromada ku
Eegan kaarta inagu dhacday.
Soomaalida Oromada taageeri waa Isaaq
hadlaya.
Naa iminkaan soo galay, Oromo maxaynu ku nacnaa?
iyo Samaroon.
Ii sheeg qodob, ii sheeg aan kugu raaco.
Walaal, anigu wax ma kuu sheegaa? Anigu Oromo ma jeceli walaalna uma aqaano.
Dee sabab Get the point, qodob ii sheeg.
Dee what do you mean get the point? Dee waa dad masaakiina oo weliba
Dee maya, waxay ku yeeleen, waxay inagu sameeyeen, waxaynu ku nacnay, ii sheeg.
Walaal, i dhegeyso, i dhegeyso. Ani adigu isku nasabad badan, nasabadii beri horaa ka baxday. Maxaa adigu afka
Naaheed, eeg, hagabiyo dhacleen. Oromada maxay kugu samaysay? Maxay samaysay?
Oo maanta dhan Soomaalida ku aad caayaysay ila waad sarrayda.
Nawaynantu miyay suuxdaa? Naanu iminkaan soo galay.
Handikaabad baa tahay.
Gorgorow.
Maanaa saqajaamada.
Maama handikaabad baa tahay, maanta oo dhan Soomaali baa caayaysay.
Naa haddaba muudka gal, muudka gal, muudka gal, waa xanuunsanaysaa.
Maanta kuu sheegaa anigu walaal Oromo
Organikay inoo dejiye, inoo dejiye, inoo dejiye.
Walaal, ha soo wada barooranin, anigu Oromo ma jecli, naxariis ooma galee.
Adiga Itoobiyaanka Hargeysa geeyaa Soomaaliya.
Walaal, afar ina gumeeda weeye Oromadu, oo baahan oo qaawan oo suuliyaasha dhaqa oo wada jaajuusa oo wada AIDS
Inaad
Adigaa jaajuusada.
xambaarsan. Adaaba naag Oromo ahayd, afkaaga ku hadal.
Waraa gorgor.
Anigu
Inaad horta isdhegeysta, shaydaanka isku dhaara.
Waqti nagaa noo diiday.
Soomaalida ka baxay leedahay.
Walaal, waa masaakiin.
Inaad
Iska dhig, hadhow soo noqo, hadhow soo noqo insha Allah.
Anigu ma niikiyo walaal, sidii loo kala horgalnimada qaadan.
Dhacdan Oromadu iska celiyo.
Waryow gabartana naga aamuso, war naga aamuso.
Ilaahay hadduu ku baday. Maxaa naga kale annaga Oromada?
Waxna ma ka hadlaysid.
War su'aal baan weydiin lahaa, bal su'aal baan weydiin lahaa qof qof insha Allah.
Waryow waryow Gorgorow.
Su'aal sheegay iska naara.
Isdifaaca walaal, isdifaaca.
Mahada u kaadi, mahada waa ku salaam.
Nacla wardkin ku yaala.
War waxaa ku dhahay niyo Oromada maxaa leedahay jaar? War dhegaysadee, adu dhulka ma taqaanid.
War dhib male, inaad dhib male, taas bal ka baxay jaar. Waxaad tiri xuduudda ugu dheer baan wada leenahay kowdhe. Taa iska dhig xagga, inoo dhig insha Allah. Dhib male walaal, inoo dhig xaggaas kowdhe. Su'aal baan weydiiyey dadkiina saaran qolkow. Qof qof ruwayda ha ka bilowdo, kuwiina ku xigto, sidaa hoos inoogu wada. Waa haa iyo maya ama okay. Ilmadareelu dhegeysta, innagu ma caalamkaynu iska celinaa oo la dagaalanaa sida Maraykanka, sida Imaaraadka, sida qaaradaha kale miyay la dagaalanaa?
Ee dalkan aad u ooyeysaan 40-ka saac hadda inigoo macnaha barakacayaala ama sidaan aad u nooshiin u nool, dahabkiin iyo carruurtiin iyo wixiina wada qaatay ee 20 centiga nasiisanaya, mise waxaynu sabaaxdeynaa caalamkan iska celinaa, mise Oromay, Amxaaray, Tigrey baynu la kaftanaa? Yaad rabtaan laad la kaftamtaan? Bal ku socdaa, aduu ka jawaab, bal ku socda weedaay.
Caalamkaanu la jaan qaadaynaa oo iska celinaynaayo, waxaanu noqonaynaa big African oo iska celiya caalamka, Horn of Africa noqonaynaa. Maxaa dib noo celiyey?
Waaye, waa mahadsantahay. Adigu taasna qaadatay, kuwiina ku soco. Ma qowmiyadahan Etoobiyan la dagaalanaa ilaa waa qowmiyado waxa degan, mise caalamkan la dagaalanaa? Ku soco.
Maya walaala, caalamkana la dagaalamayna, Itoobiyana la dagaalamayna, wadada walaaladana Etoobiya.
Hadda Kuwiinay.
Inta qalbadu jabantay unbaa rabtay in Afrika isku disho.
Kuwiina waxaa jirta, mataqaanaa, Maraykanka iyo Ingiriisku haddaba walaal jaarkooda Yurubiyaanka ma duqeeyaan koodhe. Laakiin Falastiin bay rusheeyaan, diyaarada ku garaacaan, inta kale jaarkana baad bay ka qaadaan. Ma jirta kuwiina wax nabad la yidhahda adduunka, ma garatay? Weligeed saaseed. Afghanistan baa lasoo gabagabeeyey, Ciraaq baa lasoo gabagabeeyey, Bosnia lasoo gabagabeeyey, Serbiya la galay, Ruushka hooyadii lagu cunay 1989. Weligeed ilaa 1945 Maraykan nabad ma qaadan. Haddaba dadkaagu, jaarkaagu umaad nabad la qaadan kartaa. Isagu Maraykanku wuxuu nabad la qaatay kaliya waa Mexico iyo Canada. Wixii inta aan ahayn, mataqaanaa, maca Jarmalkan ku dar, Hamburg uu garaacay dagaalkii labaad, ma garatay? Oo siduu ka yeelu dhulku dhigay, ma garatay? Oo uu kala hiliyey labadii Yurubiyaanka ahaa. Haddana Ruushia Ukraine buu kala sabtay, ma garatay? Marka adigu mid weligaa waa inaad la dagaalanto, saaxiib waa inaad yeelato, midna la dagaalanto. Caalamka noocaasa midna waa inaad qayni, midna wax ka siiso.
Maya, waxaan ka wada Mataqaanaa Gorgoro?
Ha.
Yacni inagu caalamka doonan mayno, yacni wixii dagaal anaga nagu soo doonto laandris ahaan waan la dagaalamayna, ama Afrikaanka kaleba haddii la dagaalamaan. Laakiin anagu hadda shakhsi ahaan, maadaama ahay dadkii iska saaray Oromada, Oromada waa dad walaaladaya, dalka iyagoo unbaa kacay bilaa lacag noqday maahan. Anagu Oromada xumaan iyo xiqi aanu hayno kumaanan saarin, xataa baanu soo celinayna hadday Soomaalidu iska dayn weydo.
Horta siyaasadda caalamka kuwiina waxay tahay, mataqaanaa, waa inaad Etoobiya la hayso, la heshiiso, jaarka Jabuuti waa inaad la heshiiso, Soomaaliya waa inaad la heshiiso, laakiin barigan Asia waxa bariga dhexe waxa la yidhahda Sacuudiga oo kale waa inaad duqayso, ma garatay? Siyaasadda caalamka nooca
Horta walaal waa walaalahayn, just waxay ka yara hinaaseen.
Ma inaad ma siyaasadda caalamka noocaasa Jabuuti Jabuuti waa eeb daran tahay.
Waxay ka yara Dekadaas bidhaamaysa ayay ka yara hinaaseen.
Inaad Jabuuti waa eeb daran tahay kow.
Wadaadadoodina dekedaa bidhaamaysa.
Waa lagu soo celinaya.
Weliba Gorgorow.
Waayo walaal, waa kuu soo socota, maada lagu soo gaaray Jordan ay ku soo dhawo.
Kama
dhamaysanine.
Xidigtaa ku soco.
Oromada hadday
Kaalaya, dad waaweyn baa tihiine, hadalka markiina qaata, yalow yalowda joojiya.
Xidigta xidigta way xidigtay maraysaa Jordan, insha Allah.
Dhegeysanaynaa qof hal qof ha
Xidigta Jordan bay maraysaa.
Walaal.
Gorgorow.
Adiga cadowgaaga koobaad majaarkaaga xidigta? Ilan caalamkan waxaad joogtaa Ingiriiska iyo Maraykan baad joogtaaye, cadowgaaga koobaad adiga is your neighbor or is it the third parties like the Americans or the Europeans or the Asians? Who's your, mataqaanaa, primary target? What's your primary target adiga?
Honestly, Cadowgayga koobaad waa nin kasta oo raba inuu dhulkayga kusoo xadgudbo.
Walaal, what's your primary target? Adduunka waxaa jira mataqaanaa primary, secondary.
Walaalo, aniga number one Anaaba kuu sheegay, anigu number one cadowgayga koobaad Ethiopian waa aqaanaa.
Dhulkaagu Dhulkaagu waa kee?
Walaal, idhegeyso, gabadh Soomaaliyeedana anigu cadowgayga koobaad number one Ethiopian waa aqaanaa, warkayguna wuu cadyahay.
Wallahi taas Okay, no problem. Okay, thank you. Jordan, soo dhawow walaal, soo dhawow. Adigu haddaad cadow qaadanayso, muxuu noqonayaa? Majaarkaaguu noqonayaa mise caalamkuu noqonayaa? Keebaa dhacaysa? Yaad dagaal qaadanaysaa haddii dagaal caawa lagu rada qaado?
Walaalayaal.
Waa yes or no, waa yes or no. Walaal, ma jirta sheeko.
Walaalayaal, horta
Waa yes or no, sheekada hadhow bilaabaysaa.
walaalayaal Walaalayaal, aniga waxaan leeyahay wadamada dariska
Yaad la dagaalami lahayd?
Niyow, anigu dadka jaarka ila ah aan meel wada degno, anu codo uma filayaba inay yihiin. Hadda eeg, laakiin hadalka waad boobsiinaysaaba adigu dhaftaada inaad horta Gargaro Gargaro ma maqashaa?
So adigu Okay. Inaa wax ku walaal Dadka iska deg, iska deg walaal, iska deg horta, wariyo iska deg, hoosta ka dhegeysta insha Allah. Okay walaalayaal, dhegeysta.
Ma hadli karaa? Anaa hare, aniga i weydii.
Hold on a second.
Okay.
Hadda qofku markuu cadowgiisu fog yahay walaal, ma taqaanaa, oo dhexdiisa aan isku mashquulin, sida reerka Mongolia ayuu dhulbalaarsi sameeya, ma garatay? Si waa soo dhiga sawir fiican insha Allah. Waa nagu socona insha Allah haddii soo gaarin xataa mar dhow dhidhaafiyey lacalla. Ha, waatan eega. Mongolia waa qabaa'il sidan East Africa degan, ma garatay? Sida Amxaarada, Tigreega, Soomaalida, Oromada, ma garateen? Iyo Cafarta, ma garateen? Waa kama badnaba intaas, intaasaaba ka badan baaba laga yaabaa. Intaasoo dhul ay qabsadeen markay walaalaha ayeen, intaasay qabsadeen dhul, ma garatay? Waa Africa iyo Yurub ilaa Asia. Waa dadka keliya, mataqaana, aan kilomitr, mataqaana, ka tagin. Baddaas ilaa baddaasay qabsadeen, ma garatay? Ilaahay unba dad muslima, mataqaana, iskugu tageen ayaa u hiliyey. Ilaahay baa dadka muslimka ah u hiliyey, ma garateen?
Iyo himilo nimankana baraf bay ka yimaadeen, ma garatay? Qaarkood ciidankoodu baraf bay ka yimaadeen, buuray ka yimaadeen. Marka heatkii East Africa ayay ku burbureen nimankii noocaas ahaa. Aayad Qur'aana xataa mataqaanaa hore loogu sheegay waxaas inay dhacayaan oo calaamadaha qiyaamaday ka mid ahaayeen, ma garatay? Dadkani maantana waxay degan yihiin reerkii intay qowmiyadihii noocaas ahaa ee indheertaha markay kala jabeen noocanay noqdeen, Mongolia noqdeen. Mongolia haddaad ku qortaanna waxay ahaan lahayd dee mataqaanaa dal ka adag mataqaanaa Maraykanka iyo waxaad arkaysaan iyo Shiinaha la isku daray dhaqaale ahaan, waayo maca Turkiga ay haysteen, waxaasoo dhan bay soo qabseen oo dal hadday ilaa caawa sii joogi lahayn, caqligoodii, saaxiibtinimadoodii ay xilligan soo gaari lahaayeen, dee caalamkayga nimankaasi haysan lahaa. Laakiin nimankii dhexdoodii bay isku noqdeen, midba mid buu ku bilaabay, madaxweyne ku heshiin kari waayeen. Maxaa ku dhacay mataqaanin? War hadda geel bay raacaan iyo lo sidiinaas mataqaanaa ayay abaariyo isbeddelka himilada, climate change-kiyo waxaasa saameeya. Waa dad
War dadkan Maxamed oo awareness bay u baahan yihiin, wax u sheeg.
Waa calibaysteen walaal, waa calibaysteen dadkan. U fiirsada taariikhdaas.
Maxamed oo dhibta jirta Soomaali, dhibta jirta kuu sheegaa walaalo. Soomaali waxaybay horumar u gaari karaynin waxa weeyaan waa dad xaasiina. Dadkani Etoobiyaan ma necba. War dadkani qalbadooda anigu waan darsay. Itoobiyaanka ma necba oo Oromada ma necba.
Iyagaa isnacab walaal, iyagaa isnacab, iyagaa isnacab.
Iyagaa isnacabo. Waxay rabaan qofkaa maarata horumarka gaaray. Hadda iminka Itoobiyaanka iyo yaa noo eg iyo Kenyaatiga. Kismaayo Kenyaati baa haysta oo dala socota walaalo oo wada maamula.
Waroge, waroge.
Hadadkii dhan waxaa haysta dad kale oo ajnabiyaa haysta. Calaashaan dadkan waxay diidan yihiin magaalo degan oo waxaan ku leeyahay oo dadku diversity dadku kusoo bataan oo bacmushtarka iyo dhismuhu iyo beeruhu u cirka tagaan.
Ruwayda, waxa dhacday hadda mataqaana.
Waxaase diidan yihiin. Marka reer Somaliland oy beri dhaweyto qabyaalad ku kala ququbeen ayay haddana sheekadan Oromada usoo geliyeen. Markase naagahoodii maarata hambeegarka cunay oo qaxootiga ku tegay flat 13 ku tegay Maraykanka, intay lacaga laisku diro soo diraan ayay dheheen maantana Oromada. Ani waxaan arkay naag igu tiris afar waxaan haystaa moobiil, waxay tiri caawa waa gelay arrintaasaan ka hadlayaa. Naag igu tiraan arkay.
Inaadan horta Ruwayda sheeka ku haya, dhegeysta nin sheekada caawa ni hayo.
Haye.
Annaga maana siisniyow Soomaali lama Maya.
Horta dal inaadan guuleedo. Sina walaal, billah caleyk.
Guuleeda bal.
Cashir baa ni wada guuleedo.
Maya dee, gabadha waxay leedahay horta mid ogaada horta adinka dee.
Maya, gabadhu iska soo adu gabadhu ma tiida, gabdhaha looma joogo guuleedo. Nin ragaabta Ilaahay kaa dhigay dulqaadka badi. Gabadh haddii hadda shimar raga u jawaabay markaa dulqaadka ilmaadareyaalo caalamku haddaba laba tusaale nin soo qaadanayaa. Dalna waa dal dowlad ahaa 1970 ilaa maanta, waa taqaaniin, biyo male, koronto male.